Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo kormeer shaqo maalmahanba ku marayey gobollada dalka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Wafdigan oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariic tiro badan oo ay fulisay dowladda hoose. Mashaariicdan oo uga warbixiyey maayar ayaa wuxuu sheegay dhammaanba inay hirgelisay dowladda hoose, kana hirgelisay cashuurtii dadweynaha ay ka ururinayeen. Islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa xadhigga ka gooyey sariimada hoose ee magaalada Gabiley oo dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey. Maayarka oo ka warbixiyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulkii iyo shacabkii, khaasatan dadweynihii ku ganacsanayey sariimadan aynu hadda joogno, inaad xadhigga nooga jarto noo ba. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigu hogaaminayo, madaxweyne, waxaad ku soo dhoweynaa gobolka Gabiley, khaasatan magaaladii Kalabaydh. Waxaynu halkan ku bilaabi doonnaa mashaariicaha ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo aan ugu talagalnay wakhtigan kooban aynu haysanno inaad booqato siddeed mashruuc, oo siddeedda mashruuc baanu ka hirgelinay dakhliga dowladda hoose oo aan ahayn JPLG.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, ilahay baa mahad leh. Mudane madaxweyne, safaradan aanu gobollada ku maraynay weynu Oodweynaynu ka bilownay, maantana Gabiley waynu joognaa. Run ahaantii anigu waxaan ku adadagahay ninkii, maadaama dowladaha hoose inta mashruucani ka socdo effort isleeg baa la geliyay, hadday noqon lahayd capacity-ga shaqaalahooda la dhisay, hadday noqon lahayd mashaariic tijaabayo loo geeyey si ay ugu bartaan, hadday noqon lahayd in systemka shaqada la baray. Markaan waxay la tahay, mudane madaxweyne, inaynu ninkii wax qabsadan inaynu waxba qabato, kii aan waxba qabanna public inaynu waxba maad qaban ummadda uga saaraysa. Taasunbaa dee lagu shaqayn karayaa bay la tahay. Ani guud ahaan mashruuca JPLG-ga waxaan ku tilmaami karayaa, ama mashruucan wadaagaha dowladaha hoose, anigu waxaan isleeyahay dowladaha hoose awooddoodii buu tusay, awooddooda miyay aqoonin mashruucan ka hor.
Haddaan maamul wanaag iyo nidaam daah furan iyo cadaalad jirin, dalku oo waxaynu qabyaalada dhagahay naga qaaday ee laynu wareerinayo meel gaadhi mayno. Dowlad iyo dowladnimo iyo maamul wanaag iyo qabyaaladna meel wada dhegeyso, meel walba wuxuu ogaan doonaa wixii laga meeshii laga fiican yahay. Ya waxay Burco kaga fiican tahay Gabiley, waxay Gabiley kaga fiican tahay Berbera, waxay Berbera kaga fiican tahay kuwa kale. Dadku muuqaalka iyo wareegga aan wareegaynay, hadallada iyo presentationskaas, waxaa qiimeyn badan baa kasoo bixi doonta. Marka dadweyne waxa inta laga rabana weeyaano mashruuca waxyaabu dhisaya la rabaa inay dadweynihii iyo dowladdii hoose isku xidhnaadaan, oo dowladihii hoosena ay gartaan waajibka saaran iyaga, dadweynuhuna gartaan waajibka lagu leeyahay. Dadweynahana meel kastoo ka hadlay waan fariintaa waan diray. Waxaa laga rabaa inay cashuurtii ay bixiyaan. Markay cashuurta bixiyaan, waxay iyagoon ka rabaan dowladihii hoose inay adeegooda helaan iyo magaalada quruxdeeda iyo waxay rabaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.